Kulanti wacan, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Dowladda Soomaaliya ayaa ceyrisay safiirka dowladda Itoobiya u fadhiyay Soomaaliya. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey magacaabista agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka, Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe. Qarax khasaare geysta ayaa lala eegtay samafalayaal ajaanib ah magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ciidsiiyey 450 caruur agoon ah. Xukuumadda Soomaaliya ayaa wax ka bedel ku sameysay kaabada wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Agaasimihii hore ee hay-adda NISA Mahad Salaad ayaa hambalyo u diray taliyaha cusub ee hay-adda NISA. Burcadbadeed Soomaaliyeed ayaa laga afduubtay xeebaha Soomaaliya, kuwaasi oo la geeyay dalka Hindiya. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyay dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobolada dalka. Ciidamada ilaalada deegaanka Xamar ayaa degmooyinka Shibis iyo Boondheere ku qabtay dukumiintiyo lagu iibinayo waxyaabaha maanka dooriyo. Guud ahaan warka Raadiyaha Wadaag waa naga intaa.